Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaameen laba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa idinka xaggiina. Hadda qofkii dhameedoo dhayta ay ku jirto iscaateynaysay, haddee jabaatiroon iyo baasto iyo shawaarmo iyo hilib haddee aragto, waxa waaye way iska iloobeysaa miisaan dhimiska ay ku jirto dhan, way iska iloobeysaa. Wallaahi aniga ma garanayo baasto iyo maxaa la dhihi jiray hilibka. Ummadda Ilaahay bariisay aad u jecel yahay, ana bariiska maba ku haystaba, baastadan ka jeclaayay, hilibka iyo shawaarmada iyo jabaatiga. Hadda jabaatiroon intaas waan jeclaa. Halkan waxaan ku haystaa laba xaba karooto, laba xaba liin orange ah, beetroot, sanjabiil laba xaba ah iyo huruudka qoyan oo hal shan xaba miyaa lix xabo. Intaana rabaa inaan isku shiido. Asxaabta sharafta badan, aniga hadda go'aan baan gaaray, keliya waxaa rabaa miisaan dhimis inaan sameeyo, aan iscaateeyo. Sababtay tahay xogoo yar hilibka dad waxaa jira ku qurux badan iyo dadaa ku qurux badneedaan kala jiraan. Aniga maasha Allah, alxamdulilah, horta waa ku foolxumahay ma dhihi kari. Maxaa la dhihi jiray, xogoo yar aniga waxaan jeclaystay miisaanka inaan iska yara dhimo, si yacni cudur hadda sokora iska socdo, kolestarool wax la dhahaya iska badanaa. Dadka hilibka qofba qofka ka miisaan badan yahay labadan sano kolestaroolaa lagu soo sheegayaa. Marka waxaa rabaa in miisaankayga iska dhimo, xogoo yar aan iskeeno meel yaroo adiga dhexdhexaad ah oo ani ii qalmo. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Sanjabiishaas, huruudkaas, beetrootkaas, karootadaas, liintaas, intaasoo dhan mashiinka shab lagu sii. Waa kaasa hadda waa la shiidi rabaa. Kadibna waxaa waaye subaxii hore ani caleen rasaaqa cabaa, kadib waan baxaa, waa ku dhawaad 2 sac baa soo socdaa, dhul dheer baa soo maraa. Kadib markaa guriga imaado, oo guri markaa imaadana hore cunto kama cuno, biyo yaroo qandac ahaa cabaa, wax yaraa guriga kuwa yara socdaa, inta yaroo odayga waxaa cuni raba ama waxaa cabi raba aan ka diyaarsanayo. Maxaa la dhihi jiray, waa yara socdaa. Cagaar oo kale, cagaarkaas anaa soo gelinayo. Dadka caleenta isticmaala, caleentan caleenta oo laisku caatay dadka isticmaalo dhan, maxaa la dhihi jiray, cagaarka aan soo geli doono video waa video ku xigo, ka faa'iideysta, weynay anfaca cagaarkaas. Ani wallaahi ma garanayn, inkastoo markaa aan jarjaray xoogoo yar dhardhareeraan ku arko, waa sida baamiyo oo kale waay, waa yaabay bas waa inaan dhahay, xitaa wax yar iga dhibneyd. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Caleentaas videowan video ku xigaan soo gelinayaa, YouTube-kana meel dheer gaarsiiya. Hadda Fatma Cooking wax laisku caateeyo mooye, waxa kale waa soo gelinayaa, balse xoogoo yar beriyo indhaha waxaa iniga abiyuusayaa waxyaalaha laisku caateeyo. Marka hadday ii suurto gasho xitaa markaa si socodka aan sameynaya xitaa waa inii soo duubayaa. Video meel dheer hala gaarsiiya, hala share gareeyo si views uu helo. Viewskeyga aniga waa hoos, meel dheer ma gaarsiina, ma ahan. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Juuska hadda waa shiiday, waa miirayaa. Codka hadday wax ka qaldan yihiin igu qaata. Marmar aniga codaa sheegtay, wallaahi fiidiyoyaal waxaa jiro gacanta iiga dhacdo, iga tirtirmeen, intaas codka aan saaraya ka wahsanaya. Juuska hadda waan diyaariyey, baashas weelka cajiinka lagu garaaco baa ku miirayaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waxaan kusoo shubayaa isheegkii magaca lahaa garaafahii. Marka asxaabteeda hala soo dhawaado, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga waa dhiirigelin, yaa liigu kala harin. Qofkii share sameyn karana ha share gareeyo, commentiga lagu soo wada digleeyaan ku dheh. Waa kana hadda aniga xaji guri aa lii dhahaa yaa jabaatiroon markaan arko iyo shawaarmo iyo bahalka magac leh baastada iyo hilibka maba deyin kariba ani. Biisahan aa soo shaneysa miyaa moogi. Waa kaasaa intaas aan cuntada maba deyin kari, laakiin marka dhayd aa sameyn inta badan waa iska ilaaliyaa. Meel haddaan ku arkan waa sii cuna, hore u sii socdaa. Guusheena Ilaahay ha i gaarsiiyo. Maxaa la dhihi jiray, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiisa leh.